Bahda warbaahinta gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa si kulul u cambaareeyey xadhigga wariyaha Somali Channel ee gobolka Saraar, Maxamed Aadan Dirir Soocane, oo haatan muddo 12 cisho ah sifo sharci darro ah ugu xidhan xabsiga magaalada Caynaba. Waxaana dhammaanba warbaahinta gobolka Sanaag ay ka dalbadeen maamulka gobolka Saraar iyo xukuumadda madaxweyne Siinaayaba inay wariye Maxamed Aadan Dirir si bilaa shuruud ah xorriyadiisa loogu soo celiyo.
أمور الدنيا والدين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Haddii aanu nahay dhammaan bahda warbaahinta ee gobolka Sanaag, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay wariye Maxamed Aadan Dirir oo ka mid ah howlwadeennada ama saxufiyiinta ka howlgala gobolka Saraar magaalada Caynaba, kaasi oo muddo 12 casho ah ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Caynaba, ilaa iyo haddana aan maxkamadda la soo taagin. Kiiska lagu eedeynayo inuu u xidhan yahayna ay tahay guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Saraar, taliyaha suluubta iyo sidoo kale xeerlaaliyaha degmadaasi Caynaba. Qofka muwaadinka ee reer Somaliland waxa uu sharcigu u yahay in uu 24 saacadood dembiga uu galay lagu baadho. Ilaa iyo hadda ma garan karo sababta wariye Maxamed Aadan Dirir uu ugu xidhan yahay muddo 12 cashaa xabsiga Caynaba isagoo aan la horkeenin wax maxkamada. Waxaanu maamulka gobolka, xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba cid kastoo ay khuseyso xadhigga wariyahaasi aanu ka codsanaynaa in maxkamad la hor keeno, islamarkaana dunuubta ama dembiga uu galay caddayntiisii la keeno.
Ummadda wakhtigan talada haysa ay ahayd mucaaradka waxay aad u cambaarayn jirto, had iyo jeer ka qayn jirtay: suxufi baa la xidhay, suxufi baa la caburiyey, suxufi baa shaqadii laga joojiyey. Maanta waxaanu ka dhaqaaqi laanahay waaba tii iyadu ka cabanaysay ayaanu ka dhaqaaqi laanahay. Waxaanu codsanaynaa saxaafadda in xadhigga laga daayo. Waxaanu codsanaynaa in saxaafadda xadhigga laga daayo, caburinta laga daayo, loo madax baneeyey shaqadooda. Ciddii dembi gashaa sida sharcigu qabo lagula dhaqmo. Suxufigu kama duwana bani aadamka. 24 saacadood lagu keeno weeye maxkamad, wuxuu dembi leeyahay lagu qaado. Difaaci mayno oo ma lihin dembi may gelin saxaafaddu, laakiin waa la iska haystaa, u dul qaadan mayno.
Waxaanu leenahay xukuumadda madaxweyne Silaanyo oo madaxweynaha ka yahay wariye Maxamed Aadan Dirir oo 12 casho ku xidhnaa bilaa sabab aan weli aalaana wax maxkamad la horkeenin. Waxaanu doonaynaa in la keeno maxkamadda, sharcigana lasoo hortaago, wuxuu dembi yeeshana lagu qaado. Xukuumadda Silaanyana waxaanu leenahay wariyayaashu waa kuwii adiga aad ogeed siday kula halgami jireen markaagii hore aan xilka hayna aad adigu u hadli jirtay intooda badan oo aad odhan jirtay waxaa la xidhay suxufi. Marka waxaanu kaa codsanaynaa madaxweynaha in la soo daayo weriye Maxamed Aadan Dirir, haddii uu dembi leeyahayna sharciga la hortaago.
Maamulka gobolka Saraar iyo xukuumadda maamulka Dulmiye waxaanu leenahay xorriyaddiisa loo soo celiyey weriye Maxamed Aadan Dirir Soocane oo muddo 12 cashaa sifa sharci darraa ugu xidhan jeelka Caynaba. Haddaanu nahay ururka suxufiyiinta ee gobolka Sanaag, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga weriye Maxamed Aadan Dirir Soocane. Waxaanu leenahay xukuumadda maamulka Dulmiye xadhig xorriyaddiisa u soo celiyey weriye Maxamed Aadan Dirir.
Xukuumadda madaxweyne Silaanyo oo wariye Maxamuud Aadan Dirir uu ku xidhan yahay 12 cisho bilaa sabab, inuu soo daayo wariyaha sifo bilaa sharciga, hadduu dembi leeyahna maxkamadda lasoo hortaago si dhaqso ah.
Annagoo ka mid ah bahda warbaahinta suxufiyiinta gobolka Sanaag iyo Solja, waxaan aada u cambaareynanaa falka lagu xidhay weriye Maxamed Aadan Dirir oo muddo 12 cashaa ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Caynaba. Haddii aanu nahay suxufiyiinta gobolka Sanaag, waxaan xukuumadda madaxweyne Siinayo iyo weliba maamulka gobolka Caynaba aan ugu baaqaynaa in si bilaa shuruud la-aana loo soo daayo weriye Maxamed Aadan Dirir.
Isku soo wada duubo, xukuumadda madaxweyne Silaanyo ayaa wakhtigii ay ku jirtay kaambeynkii iyo loolankii adkaa madaxtinimada dalka in badanba ay ballan qaaday inay saxaafadda xorta ah aanay marnaba caburin doonin. Axmed Kayse Ismaaciil, Maandeeq News, Ceergaabo.